Horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee midnimada ku baaqi jiray ee Somaliland ugu baaqayey, inkastoo aynu ognahay oo haddii alla kale Soomaalida waxay yidhahdeen aniga iyo rag iska reebiye, dee ninka nin weyni dadkiisa waa yaqaanaa, nin weyni dadkiisa wuu yaqaanaa. Marka maan mooganayn midnimada baaqeedu inaanay run ahayn. Dadka Soomaalida midnimada ku baaqayale waa midnimaanu doonaynaa, dowladnimaanu rabnaa, calan buluuga baanu aaminsanay, inaanay ka dhabahayn waan ogahay. 99% iyo ka badan inaanay dan iyo muraatoona ka lahayn. Xataa haddii ay dooni lahaayeen inaanay xataa fahamsanayn midnimada iyo sida lagu baadigoobayo iyo sida lagu heli karo. Arrintaas si wacan baan u ogaa. Laakiin haddana haddaan iyagii ku halqabsado dadkii sidaa u hadli jiray, horta caawa in Somaliland shacbigeedii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii halkan dee way ka hadleen, hadalkooduna wuu duuban yahay. Reer Somaliland inay leeyihiin war Boosaaso Soomaaliya bay ka tirsan tahay, ya maxaad jabka iyo halaagga ula maaganti, maxaa haddii Alla ka dhigayo ugu soo hagaysaa gantaalo aanay iska difaaci karin oo Soomaalida tamarteeda waynu ognahay, cadow ka xoog badan uu ku soo tuuray oo runtii galaafta nolosha iyo haddii Alla ka dhigayo hantida iyo maaragtaanay waxa u dhisan ay haystaan bulshada magaaladaas ku dhaqan iyo guud ahaan dadka reer Puntland oo ummadii Soomaalida ahaa ee reer Soomaaliya ka mid ah. Marka horta qolada waxaanu leenahay runtii afkaarihiina iyo hadallada aan akhriyey ama aan dhegaystay, haddii Alla ka dhigayo sida wacan ee abaabulan, haddii Alla ka dhigayo looga shaqeeyey, ee luqad walba lagu qoray, ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan loo diray, ee kulligood muujinaya nacayb iyo dagaal iyo ilhaanayn bulsho Soomaali ahoo laga yaabay inay duruufo kala duwan la daala dhacayaan. Runtii waa arrin ididiilo iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay u ah xoojin mowqifka iyo aragtida iyo himilada shacabka reer Somaliland ay leeyihiin oo ah inaanay waxba wada yeelan karin dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Waayo Soomaaliya dee dadka reer Boosaaso oo isla Soomaaliya ka mid calankii buluuga haysata ayaa waxay hadda ka shaqaynayaan sidii haddii Alla ka dhigayo loo layn lahaa, sidii magaalada ay deeqa ula baxeen oo aan u gartay inay kaga fillaatay baahiyahoodii, haddii Alla ka dhigayo loo burburin lahaa, loola xidhiirin lahaa dembiyo waaweyn oo caalami adduunka o dhan imika isha ku hayo oo ah kuwa Suudaan ka dhacay. Marka horta arrintaasi waa arrin mudan marka dhinaca Somaliland laga eegayo in si wacan haddii Alla ka dhigayo maaragtaan isha loogu hayo loona dhuuxo. Morally, ummad ahaan iyo dowlad ahaan, arrin aad iyo aad u foolxun weeye marka dhinaca iyaga laga soo fiirinayo. Sababtoo ah waxa weeye haddii Alla ka dhigaya dadka Soomaalidu si kasta ha laysu haye waa muslim weeye. Marka islaamnimadu waxay nafaraysaa inaan haddii Alla ka dhigayo sidaasoo kale dee laysu ilhaamayn, laysu shirqoolin, laysu jaajuusin, haddii Alla ka dhigayo dhagar iyo ilhaano miinooyin laysugu aasin. Suuratulmuminiin iyo nusuus badan oo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankaba ayaa tilmaamaya. Culimadiina dee qaar baabay nala joogeen, marka oo Sheekh Cabdalla ka mid yahay, haddii Alla ka dhigo kaloo akhyaara. Marka runtii diiniyan dee waa argagax bay leedahay, iyadoo la muujinayo in loo damqanayo dadka reer Suudaan oo mudan runtii in loo damqado, oo dad gob ah oo islaam ah oo runtii aynu ummaddan Soomaaliduna ay dadyaga adduunyada isugu dhow yihiin, haddana in laga shaqeeyo in ummad kaloo lagu sii dhibaateeyo arrintaas runtii waa arrin argagaxla weeye. Laakiin waa raasamaalka Soomaalinimada weeye, waa raasamaalka haddii Alla ka dhigayo Soomaalinimada iyo Soomaaliyeedda iyo aragtida ay u taagan tahay arrintaas, oo aan ahayn mid xaqaa'iq iyo run ku salaysan ah, ilhaanayn iyo dhibaatayn iyo isgumayn iyo wax kale isuma taraysa Soomaalidu oo aan ka ahayn inay isdhibaatayso. Runtii aqlabiyadda weliba dadka fikirka noocaasa qaba ee midnimada iyo wixii la halmaalay iyo runtii qaba, oo si wacan Cabdilaahi Kaboosano u sharaxay, especially nidaamka dowladda dhexe iyo haddii Alla ka dhigayo qolyaha aaminsan. Marka taasi waa qodobkaas weeye. Qodobka labaad ee aadka muhiimka waxa weeye magaalada Muqdisho, Xamar, caasimadda Soomaaliya.
Haddeer waxaa jooga rag badan oo akhyaaraba si wacan haddii Alla ka dhigayo u iftiimiyey, ragaan runtii dowladnimo iyo ummadnimo iyo adeegid masaaliix ummadeed dan iyo muraad toona ka lahayn, niman ay haddii Alla ka dhigayo uga bilaabanto markuu waagu baryay ilaa markuu gabal ku dhacayo, sidii ay iyagu haddii Alla ka dhigayo danahooda iyo masaalixdooda shakhsigaa u meel marsan lahayn oo aan cidna u turaynin. Isla markaana si fiican Cabdullaahi baa u sharaxay Gaboose garab ka helay dowlado danaynaya iyagu resourceka iyo khayraadka Soomaaliya oo iyagii caamil ka dhigay, u shaqeeya iyaga, isla markaana dee baritaaraya. Ilan ninka kuu shaqaynaya ee shaqada adigu aad doonaysa kaaga qabanaya meeshaad ka doonayso waa inaad baritaarto oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye maaragtaanay adigu dee aad gacantii ku hayso. Marka halkaasay ka nool yihiin, meeshay ka dhaqdhaqaaqayaan waa halkaas wey. Dowladahaasaa bacriminaya, bakti afuufaya, u muujinaya haddii Alla ka dhigayo inay yihiin niman wax la jooga. Laakiin xaqiiqada waynu ognahay, xaqiiqada waynu ognahay. Nin walba deegaankii iyo dalkii uu ka yimi, cid kaleba ha inoo dambayse, iyo degmadii uu ka soo jeeday ayaa laga yaabaa in 20 sannadood in ka badan kooxaha argixisadu ay gacanta haddeer ku hayeen. Intii ka horreysayna kooxihii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dhibaatadii iyo ilhaanadii ka sii horreysay ay la dhibanaayeen dadkooda. Marka intaasaabay nagaga filanba. Ninka waxay Soomaalidu yidhahdaan, kabahaaga aad kaba ka tulanayso kuwiisaa la eega. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Xamar iyo Xamardee horta intaasaa nagaga filan. Oo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankaba ayaa tilmaamaya. Culimadiina dee qaar baabay nala joogeen, marka oo Sheekh Cabdalla ka mid yahay iyo haddii Alla ka kaloo akhyaara. Marka runtii diiniyan dee waa argagax bay leedahay, iyadoo la muujinayo in loo damqanayo dadka reer Suudaan oo mudan runtii in loo damqado, oo dad gob ah oo Islaam ah oo runtii aynu ummaddan Soomaalida inay dadyaga adduunyada isugu dhow yihiin, haddana in laga shaqeeyo in ummad kaloo lagu sii dhibaateeyo arrintaas runtii waa arrin argagaxla weeye. Laakiin waa raasamaalka Soomaalinimada weeye, waa raasamaalka haddii Alla ka dhigayo Soomaalinimada iyo Soomaaliyeedda iyo aragtida ay u taagan tahay arrintaas, oo aan ahayn mid xaqaa'iq iyo run ku salaysana, ilhaanayn iyo dhibaatayn iyo isgumayn iyo wax kale isuma taraysa Soomaalidu oo aan ka ahayn inay isdhibaatayso. Runtii aqlabiyadda weliba dadka fikirka noocaasa qaba ee midnimada iyo wixii la halmaalay iyo runtii qaba, oo si wacan Cabdilaahi Gaboosana u sharaxay, especially nidaamka dowladda dhexe iyo haddii Alla ka dhigayo qolyaha aaminsan. Marka taasi waa qodobkaas weeye. Qodobka labaad ee aadka muhiimka waxa weeye magaalada Muqdisho, Xamar, caasimadda Soomaaliya, haddeer waxaa jooga rag.